Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo saaka subaxnimadii hore booqday dugsiga sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana qeybta wiilasha, ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaya ardaydaasi uga jeediyey safka dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa mas-uuliyiintaasi hadallo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin u soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed. Waxaa kaloo isaguna kulankaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo ka warramay ujeeddada ay ardaydani saaka ugu yimaadeen.
Maanta annagu booqashada halkan aanu idinku nimi oo ka dhalatay kuwan waalidiinta ardayda ama guddida waalidiinta ee dugsiga kulan aanu yeelannay, waxay daaran tahay inaanu idinkala hadallo ereyga ku habboon ee arday ahaan iyo mas-uuliyadda annagana saaran iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna iyo noloshiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunyadiinna iyo sidaa u noolaan lahaydeen, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintiinnii, maadaama aanu nahay waalidiintiin. Waxaa kale oo jirta iyadana awaamiir dowladnimo oo iyagana halkan laydinka jeedin doono. Marka ugu horeysa waxaad tihiin arday. Arday waxa weeyaan waa qof wax baranaya oo la barbaarinayo oo la doonayo in aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo noloshiisa la dhiso si uu iskii isugu taago oo nolosha halkii uu ka qabsan lahaa iyo sidii uu noolaan lahaa loo tababaro. Waxaa idinku xeeran wadci badan iyo duruufo badan. Waxaa jira dad iyagu noloshaa iyo waxbarashadaa aad haysataan ee aad higsanaysaan, aad ku fekeraysaan. Maanta qaar waa foonfooro, imtixaankii bay u diyaargaroobayaan, berri inay jaamacaddii fadhiistaan bay doonayaan, markay jaamacadda dhammaystaan inay jaamacaddii labaad sameeyaan, inay mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo aayahoodii halkaa ay kala qabsadaan iyo sidii aakhiradoodii iyo adduunyadooda ay ugu shaqaysan lahaayeen. Idinkuna jaranjaradii baa soo haysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad ka fekertaan aayihiinna dambe iyo mustaqbalkiinna iyo noloshiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunyadiinna. Maanta annagu waxaan idinku nimi dardaaran inaad noqotaan dad wanaagsan baanu jecel lahay. Waalidkiin sidaasuu jecel yahay, macallimiintiinna iyo culimmadan idiin timi iyo guddida waalidiintu waxay jecel yihiin in dugsigan ardaydiisu ay noqdaan kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka muuqanaysa falkii halkan ka dhacay in dad xun oo noloshiinna iyo mustaqbalkiinna iyo waxbarashadiinna iyo aayihiinna liddi ku yahay inay idinku jiraan. Waxaa loo baahan yahay kuwaa dhammaantiin inaad meel uga soo wada jeesataan. Miyaad doonaysaan inaad kuwaasoo kale dhammaantiin noqotaan? Miyaad rabtaan in akhlaaqdiinna iyo noloshiinna iyo mustaqbalkiinna iyo waxbarashadiinna iyo aayihiinna ay burburaan? Waxaa loo baahan yahay inaad arrintaa fikir aada uga fikirtaan, inaad ka fikirtaan waxaa dhacay inaanay dib u dhicin, inaydaan noqonin dad ku sifooba akhlaaq xumo iyo macallimiintooda ay faraha ku taagtaagaan iyo inay noqdaan dad fidnada iyo waxa weeyaan. Waad ogtihiin wixii halkaa ka bilaabmay meelo badan bay gaadheen, laakiin dowladdu dib ugu dulqaadan mayso, waan idiin sheegayna.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu ka hadlay 45 arday oo ku lug lahaa burburkii la gaadhsiiyey dugsigani wiilasha ee Nuuraddiin.
Halkan baaritaan baa la sameeyey dhibaatadii ka dhacday. Booliisku in badan bay gacanta ku hayeen. Guddi buu taliyaha booliisku u magacaabay, jananno iyo saraakiil sare ah. Baaritaan bay sameeyeen, dabagal baa la sameeyey. Kamaradii dugsiga ku xidhnaa meemarayadoodii ayaa dib loo baadhay. Waxaa soo baxay 45 arday oo ah kuwii ugu xumaa ee fidnadaa iyo dhibaatadaa inta ugu badan geystay oo calaamadsan. Kuwaasina way idinku jiraan. Waxaanu ka wada hadli doonnaa waalidiinta iyo maamulka iskuulka. Waxaanu saaka idinku nimi inaanu idinkala hadallo inaan dowladdu u dulqaadanaynin waxyaabaha noocaas oo kale ama dadka xun ee ardaydana xumaynaya, magaciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo magaca dugsigiinna iyo magaca waalidkiin xumaynaya. Ardayga xumi wuxuu meel kaga dhacayaa hooyadii iyo aabbihii oo tacab badan geliyey, oo ilaa maalintaad dhalatay ee aad xabka lahayd, aad qoynayd, ilaa maanta oo aad nin weyn tahay intaa ku barbaarinayo, ha jabin ha dhicin ku lahaa, oo halkaa ku soo gaadhsiiyey, oo doonaya mustaqbalkaaga ilaa halka u dambaysa. Talada waalidku ilaa inta uu nool yahay idinka hadhi mayso, ilaa inta uu nool yahay idinka hadhi mayso. Waayo waxay jecel yihiin wanaaggiin inaad noqoto. Qof walba waalidkii wuxuu jecel yahay qofka dadka ugu wanaagsan inuu noqdo. Macallimiintuna waa caynkaa.
Macallinkaaguna wuxuu jecel yahay in la yidhaha ardaygaagi waa ka ugu imtixaanka ugu sarreeyey Somaliland, waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan, waa injineerka halkaa ka shaqeeya, waa shiikha masaajidkaa jooga, waa brofesorka halkaa wax ka dhigaya. Waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtaan aayihiinna dambe iyo noloshiinna. Waxaa na damqaya xumaanta halkan ka dhacday iyo mustaqbal xumada ay idinku wadaan inta xun ee idinku jirta. Waxay idinku wadaan inaad baabadaan ood noqotaan kuwa derbiyada fadhiya oo waxbarashada laydinka eriyo oo waalidkiin maroor dilaac uu meel kula dhaco, dhiikar iyo macaan ku wada kaco oo inkaar idinku dhacdo. Laydin inkaaraya. Marka waalidkiin uu arko dhibaatadaas uu samaynayo kafataanka ahay, maroor dilaac buu meel kula dhacaya, macallinkiina wuu naxaya, biniaadmigu wuu iskaraamaya, karaama idinku dhacaysa. Iyadoo waxaasoo dhan laydinla daba joogo, waxbarashadii iyo noloshii iyo mustaqbalkii, haddaad wax kale la timaadaan, waxa weeyaan dee inkaarta waalidka iyo macallinku way kacaysaa. Dadkaa la calaamadiyey taladooda dub baan isugu noqonaynaa. Welina waxaana soo gaadhaysaa inuu jiraan dareen dad weli farafiiqfiiq samaynaya, taana loo dulqaadan maayo, dib dambe loogu dulqaadan maayo. Macallimiintaanaan uga amar qaadanayn, maamulayaashaanaan uga amar qaadanayn, gacantaanu gelinaynaa ciddii aanu dareenno inay dhibaato ku yihiin ardaynimada iyo macallimiinta iyo dhismaha nolosha iyo dalka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye oo si isku mida ugu dheeraaday ilaalinta akhlaaqda wanaagsan ee ardayda laga doonayo. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadallo isugu jira waano iyo hoga tusaalayn u soo jeediyey ardayda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Cabdinaasir Caydiid Maxamed.
Waxaan doonaynaa inaad noqotaan arday wanaagsan, dad wanaagsan oo higsi iyo himilo leh oo meel u socda oo waalidiintood. Nin kasta waxaa la soo siiyey saaka, hooyadii waxay kacday ama qofka ka mas-uulka wuxuu kacay 4tii habeennimo. Waxay ku fikiraysaa ama ku warwareysay oo igu soo kacaysay xilligaa inaad wax noqoto ood quraacdii sii cunto oo maryahaagii laga sii shaqeeyo. Waa ogtiin inta waalidkiina idiin dadaalaan, idinkuna inaad farxad kula hoyataan oo iyagoo faraxsanaa u noqotaan ayaa muhiima. Habeen iyo maalin hooyooyinkood waxay hortaagan saldhigyada habeen iyo maalin. Markaas saaka ninka doonaya hooyadii inay stationka taagnaato ama aabihiyow gacanta taag bal ninka jecel saaka inay hooyadiga stationka taagnaato wax jecel miyaa leedin? Waxa weeyaan idinkaa isu haya inaad hooyada stationka geyso iyo aabbaha iyo inay faraxsanaatay gurigeeda joogto, labadaba adunba u haya. Waxa weeye inaad wax noqotaan oo dad noqotaan oo fiicnaataan oo inamadeedii iyo ardaydii noqotaan baanu jecel lahay. Imaka saa uu sheegaya guddoomiyuhu, 45-ka arday ee magacyadoodaanu hayno, annagu islamaanaa soo gaadhnayba maanta halkan isla maalintii soo wada qaban lahaa, maalinta xigta nin walba gurigiisa waa la garanaya. Laakiin maamulka iskuulka aanu dhaafi kari weyne oo yidhi bal annaga noo daaya iyo waalidiintii iskuulka oo tiri annaga noo daaya mar tiriibkaa markaana noo dhaafa, hadday wax dambe ka soo noqdaanna annagaa idiin soo gudbinayna. Marka waxa weeye weli anagu maanaan daynin, laakiin maamulka iskuulkaan meel aan ka marnabaa lan weli oo le waa ardaydii mar bay khaldameen caynka iyagaana hortaagan horta anaguna aanu ku raacayna bay la toonu aqbali doono codsigooda. Laakiin hadday maanta wixii ka dambeeya wax ka soo noqdaan, waxa weeye nina una cabanin, nina waxa laacalin, nina una odhanin caynkaas iyo waxbaa le waa lay qabtay, waalidkaana dhibaatada u geystay, wixii waalidiintaada gaadhanadaa gaadhsiiyey. Laakiin haddaad is tidhaahdo maxay ahayd waxbarashadaadana ilaashato, waalidiintaana ilaaliso, macallimiintaadana ilaaliso, waxa uu sax bay ku hayn, ciidana ku qabsan mayso, ciidana kaa dabayn mayso, ciid baadaa ka adag. Marka waxaad kula dardaarmayaa adeerayaal iyo abtiyaal iyo dhammaantiinba ina nin waliba si wixii loo soo diray oo qura ku egaado, macallimiinta iyo waalidiinta saa uga dambayn jirteen uga dambaysaan. Hays odhanina waxaa la yidhi iskuulladii ardayda waa inay sida doonaan yeelaan oo dowladda idin fasaxday, laydinma fasixin. Sidaa ahaanaysa inay u shaqayn jirteen ama hore wax u baran jirteen ayaa u baranaysaan. Iyagaa idinka mas-uula maamulka iskuulku, iyagaa idin waalida, amarkay ka bixiyaan quraa meeshan ka shaqeynaya, mid kale ka shaqayn maayo. Kay maamulayaasha iskuulkan iyo dugsiyada bixiyaan ayuuma ka shaqaynaya, waayo waalidka halkan kuu soo diray isaga kaa mas-uula markaa maamulaya macallinka ka jooga. Marka waxaa laydinka rabaa inaad si akhlaaq iyo idaab leh wax u barataan.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.